Edabdarrada ey madow oo u soo dhiibay ummadda Hawiye, luuqadoodii, lahjadoodii iyo magaaladoodii, inaan afxumo yar isaga dhiibo, afare yar aan u tiriyo way ekoon tahaye. Uur madow ama ey madow nin abaal gashaday iyo ey nin hilib siiyey, labada midkii aayaroon kala aqoon waaye, labada midkii aayaroon kala aqoon waayey, abab xumida wow halis ruux asaasaqaye. Aflagaada waa eray uskaga iyo ilaaq doqone, oday weyn afkii maahan iyo waxu ekoonaye. Edab darri adoo eynida'a ummad ilaaqaynta, ey madow inaan kugu iraa way ekoon tahaye, adigoon abaal igulahayn wadar ijaafaynta aftaaglaynta eray qaaqlanimo weyla ama kaaga ummad aan aqoon kuu lahayn, isirna ceybkooda dhaqan uguba af xishood ka tegay weere anshax dhaafa. Waa afaraydaas oo aan soo wado oon ugu talagalay ey madow inaan afar u diro waa astaahiliye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, marka hore ila dhegeyso hadalka gafka uu Hawiye ku leeyahay iyo caayda aan noo qaadmin isirdhaanka aqoonta aanaan isulahaynba.
Dhaliil iyo horta meesha Xamar la yaado markeeda horeba af Soomaaliga laguma yaqaano. Intay ku hadlaan waa 500 oo eray oo xuu yahay iyo xay tiri iyo wax caynkaasee. Gabaye laguma yaqaano, mahmaaho hadalka lagu wanaajisto laguma le, hadal laga hadli karo. Ya aniguna meel af Soomaaliga lagaga hadlaa. Boosaska uu beeshiisa madaxweyne ku koobay: guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawi ahoo sheekhaala, agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda.
Weligii ninka akhlaaq xun, bal Hargeysa ninka madaxda ka ah iyo Ceergaabo iyo Laascaano iyo haddii ilay ku reeyahay Burco oo Isaaqa ah ama Soomaalida kale, aniga maxaa iga galay? War bal idabdarrada intaa le eg, ebedkay ma arag oday kula mida ayo xumidaada afka waaxan, ilkaha buqliga aad u kala jeexan. Aleeleh inaan afar iraa waad u qalantahay. Ufta hadalka erayada casilan ooda isku jiid bahade, hadba erayo uusqurun ka yimid uur madowdaaca axay iyo wayay cay ima qabane waa ilowsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ey madow, inaan ey madow ninkii abaalgashaday, uur madow ninkii abaalgashaday, ey nin hilib siiyey, labada midkii ayaroon kale oqon waay. Afartaas maantay aan ku soo xiro. Dhegeysi wanaagsan, hadalkiisana waa aragteen daalimka xumaa afka kala jeex. Bal akhlaaq xumadan dhegeyso, maxay nagu qabata tolow?
Dhaliil iyo horta meesha Xamar la yaado markeeda horeba af Soomaaliga laguma yaqaano. Intay ku hadlaan waa 500 oo eray oo xuu yahay iyo xay tiri iyo wax caynkaasee. Gabaye laguma yaqaano, mahmaaho hadalka lagu wanaajisto laguma le, hadal laga hadli karo. Ya aniguna meel af Soomaaliga lagaga hadlaa. Boosaska uu beeshiisa madaxweyne ku koobay: guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawi ahoo sheekhaala, agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda.
Uma sheegin hooyadii Hawiye waxay tahay, aabihiina uma sheegin. Marka wuu iska akhlaaq xumadiisa. Marka meel af looga hadla kamaada imaane. Ey madow nin abaal u galay, ey nin hilib siiyey, labada midka eroo kale qoyn. War yur, dhegeysi wanaagsan tolow. Bismillaah, waxaan rabaa inaan isaga dhagax tuur barto haddii Ilaahay ku roon yahay odaygan asaasaqay, uur madow, af madow, calool madow, caqli madow, haddii Ilaahay ku roon yahay xis madow, aragti madow, buur madow, baara madow, wax kastoo madow, wada madow, inaan haddii Ilaahay ku roon yahay dhagax isaga tuuro. Afareey iyo afxuma inaan u soo dhiibo maxaa iga galay? Haddii Ilaahay ku roon yahay isaguba anigu ii door caayi maayo oo afxumo uma quuro iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caay waalahay. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo kan cidda uu dhaqanku u yahay ka dhigaday u baahan tahay. Af madow, uur madow, caqli madow, qalbi madow. Sidoo kale waxaan rabaa maantay xaalkeeda dhiibi maaye inaan idhaahdo waalaha Isaaqa ay dhaleen waalaha Daarood, anugu waa la yaabay, waa wada digada. Walaalayaal, hadday kun fiican mid fiican ku jiray adinka idin taalla. 99% intaa anu arkay hadda waayahan dambe inay saa noqdeen ma ogiyi. Isaaqa Daarood ku dhaleen waa kuwa noogu akhlaaqda xun, noogu gefka badan, dhaamadka. Ha marka waxaan rabaa inaan idhaahdo edabdarrada waa lagu yaqaan ruux asaasaqahe. Uur madow, uur madow nin abaal gashaday iyo ay nin hilib siiyey, labadaa midkii aayaroon kala aqoon waayey. Uur madow Ninkii abaalgashaday iyo ey nin hilib siiyey, labadaa midkii aayaroon kala aqoon waayo, ummaddu ninkan dhaqan u yahay waa allow sahale. Ummaddu ninkan dhaqan u yahay waa allow sahale. Ummaddu ninkan dhaqan u yahay aqasta sayraya iyo abeesada sunta kugu ajali kala aqoon waayey. Abab xumida wow halis ruux asaasaqihi, abab xumida wow halis ruux asaasaqaye. Aflagaado waa eray uskaga iyo ilaaq doqone. Oday weyn afkii maahan iyo waxu ekoonaye, oday weyn afkii maahan iyo waxu ekoonaye. Edabdarrida, edabdarrada, edabdarri adoo ayni da'a ummad ilaaqaynta ey madow inaan kugu iraa way ekoon tahaye. Adigoon abaal igu lahayn wadar ijaafaynta, aflagaadaynta eray qaaqlanimo weyla ama kaage qabiildhama huwiyaa iska caynaya weyla ama kaage. Ummad aan aqoon kuu lahayn isirna caybkooda, ummadaan aqoon kuu lahayn isirna caybkooda, dhaqan uguba af xishood ka tegay weera anshax dhaafa af. Adigoon edabdarrida adoo eyni da'a ummad ilaaqaynta ey madow inaan kugu iraa way ekoon tahaye. Adigoon abaal igu lahayn wadar ijaafaynta, aftaaglaynta erey qaaqlanimo weyle ama kaaga. Ummad aan aqoon kuu lahayn isir naciibkooda, dhaqan uguba afxishoodkii ka tegey weero anshax dhaafa. Ufta hadalka erayada casilan ooda isku jiidka, hadba erayo uus qurun ka yimid uur madowdaaca. Ebidkay ma arag oday kula mida aaya xumidaada. Afka waaxan ilkaha buqliga aad u kala jeexan, afka waaxan ilkaha buqliga aad u kala jeexan. Allaynaha inaan afar iraa waad u qalan tahay. Waa istaahil eygii madow afxumo inaan u dhiibaye. Axay iyo wayey cay ima qabane waa ilowshadaye. Inaan xasuustay ahayd ruux kastoo eedatay gale ee ilowshada iigu wacan, ilowshada iigu wacan ee xay tahay arey iguma cayseene. Abka soo gaar awowgay afkii ma ad ilaaqdeene. Afqaloocanow adaa eraya doofaarle, afqaloocanow adaa eraya doofaarle. Afartaas afxumo ma isaga dhiiba afka waaxan eygaa madow waa asaasaqaye. Alla Ilaahay inaan afar u dhiibo waa u habboon tahay. Sidaa awgeed a'dan ka bilaabay, waa iska xamaashaa. Ba aan ku xijinaa, ta aan ku xijinaa, ja aan ku xijinaa, xa aan ku xijinaa. Buur madow baktiguu cunaa waana bacalkaaga balaayada la soo diray ayuu saasa waa isaga wadaa. Ba aan ka bilaaba, haddana ta aan ku xijinaa. Buur madoobow waa nugu gaftay, adiga iyo waryihii ku warsanayay waa nugu gafteen. Daaroodka markaad ka sheekeynaysid waa qoslaysaa siday gabar yaroo aroosa. Isma naqaan, isma dharbaaxyeen. Ceebo aday kugu taal. Dadkaaga adaa caayi jiray, adaa saaka ciidan, adaa saaka haddii Ilaahay ku roon yahay da'da adoo la eg aflagaado noo soo dhiibay. Nama taqaanid, nama taqaanid. Hooyadaa nooma kaa sheegin, habar daaroodaa ku dhashay nooma kaa sheegin, aabbahaa nama yaqaan. Aqli ma lihid, xigmad ma lihid. Uurkaa ku madow, caqligaa ku madow, fahmaddaa ku madow, da'daa ku madow, adigaa wada madow. Sidaa awgeed aan ku hadlaya afka beelaha Hawiye, afka waaxan, ilkaha ballaaran, arag xumidaada afarey inaan kuu tirshaa waa astaahilkaaye. Aadaana in sheegay dhensha calaamood. Sidaa awgeed waa Jamaal oo isaga baashaalay. Am very tired, shaqaan ka imid. Haddaan firaaqo haysa lahaa odayga si fiican ugu baashaali lahaa. Aad adaalku igu badan yahay, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga oo Wallaweyn ku dhashaa maalinba afar kuu soo tirinaya. Awowgeyna haddii Ilaahay ku roon yahay asal iyo farac aniga u lahaa xubin gabay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo isku toosinteed. Haddii Ilaahay ku roon yahay ma lihid, haddii Ilaahay ku roon yahay akhlaaq ma lihid, abab ma lihid, fahmad ma lihid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Dadka Soomaaliyeed oo asalka, aniga waxaan ahay Hawiye Irir Soomaali. Adiga kaama soo galo Irir, adiga marti kuuma aha. Isaaq kama soo galo, inungumeed yahow, adiga kaama soo galo. Irir iskeeyaan u ahay. Haddii Ilaahay ku ninka Soomaaliya iska lahaan ahay, Soomaaliya ninkii loogu yimidaa ahay, ninkii Carabana anaa af Soomaaliga baray iyo suugaanta iyo ababka iyo si dalka loo joogo. Jabartigaas ka yimid Sacuudiga aniga qali jirana anigaa baray. Sida awgeed waxaan rabaa inaa idhahdo, Isaaqow, xaal inkama rabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, inugumeedkaas Habar Daarood dhashan anaa inka dhigaya, Hawiyena anaa iska Hawiyena afkooda anaa ku hadlaya. Balse waxaan rabaa inaa idhahdo, uur madow, ey madow, nin abaal gashaday, ey nin hilib siiyey, labadaa midkii aayaroon kala aqoon waayey. Uur madow iyo ey madow, ninkii abaal gashaday iyo ey nin hilib siiye, labadaa midkii aayaroon kala aqoon waayey. War yur baan ku idhi, iska sii seexanaya, waa daalina, shaqan ka imid. Afartaas ha ku jirto caawan haddana waa iska qurxina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dameer madow.